Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka degay magaalada Muqdisho muddo kadib, iyagoo khilaaf xoogan dhowaanahan uu kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiintan ayaa inta aysan imaanin magaalada Muqdisho waxa ay iska soo horumariyeen ciidan si weyn u tababaran oo hub casri ah watay, kuwa oo wadooyinka magaalada Muqdisho lagu arkeeyey qaarkood, iyadoona arrinta layaabka leh ee si weyn ay u hadalhayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay tahay in ciidamada uu iska soo horumariyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay yihiin ciidamo askarigiiba uu wato laba qoray, taa oo dad badan ay si weyn ula yaabeen. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey guddoomiye Cumar Filish, isaga oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee muddo kadib loogu sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxa ay wadahadallo la yeelan doonaan beesha caalamka, sidoo kalena waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay guud ahaanba wadooyinka degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu arkayey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Isu socodka gaadiidka iyo dadweynahana meelaha qaar hakad ayaa la geliyey, iyadoo ilaa iminka dadka ay la yaaban yihiin. Horey madax ayaa dalka u imaanaysay oo Soomaaliya ajnabi isugu jirta, laakiin ma jirin in guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho ciidan booliisa la geeyo, wadooyinkana laga celiyo gaadiidka iyo dadka lugeynaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni wadahadallada ay la furi doonaan madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee lagu ogaan doono halka ay u jihaysan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhinaca doorashada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu ciyaarayo shax siyaasadeed ay la tacajaween dhammaan xisbiyada mucaaradka tan iyo markii xilka uu iska casilay, islamarkaana ka hor baarlamaankaba ay mooshin xilka uga eriyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxaa muuqanaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yimid siyaasad ay adkaatay inay ogaadaan inta badan xisbiyada mucaaradka ee dalka iyo siyaasiyiinta ka madax bannaan xisbiyada. Madaxweyne Farmaajo hadda waxa uu isku hayaa awoodda ra-iisul wasaarenimo iyo midda madaxweyne ee dalka. Muddo ka badan bil ayay ku qaadatay in weli uusan soo magacaabin ra-iisul wasaare, arrintaasna muran xooggan ayaa ka taagan. Shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lasoo gabagabeeyey waxaa ka qayb galay oo keliya madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, halka ay ka maqnaayeen Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha ay la tacajabeen mucaaradka ilaayo iminkana ay ku wareereen ayaa waxa uu yahay in ilaayo iminka mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya aysan xog dhab ah ka hayn ruuxa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaase la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo goor sii horeysay uu helay ruuxa uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Horey dowladihii horey usoo maray Soomaaliya, gaar ahaan 20kii sano ee ugu dambeeyey, waxaa lasii ogaa qofka noqon doona ra-iisul wasaaraha marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku dhacaan, ra-iisul wasaaraha uu iscasilo ama mooshin xilka looga qaado. Laakiin Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee sirtiisa ka ilaashada mucaaradka, kaasi oo iminka u muuqda in fursad weyn uu u helay in gebi ahaanba uu ku qasbo siyaasiyiinta iyo mucaaradka qaybaha kala duwan ee xisbiyada iyo kuwa ka madax bannaanba inay isha ka eegtaan bal tallaabooyinka uu qaadayo. Villa Somalia weli waxaa ka socda mashquul aad u xoogan. Marka aynu dib u eegnana wadooyinka xiran, dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa loogu talagalay in shacbiyad soo dhoweeya ay waayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka kuwo kalena ay leeyihiin maqaam dheeraad ah ayaa loo sameynayaa madaxdan si loo dareensiiyo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xishmad gaara u hayo, iyaguna laga doonayo inay xushmeeyaan.